Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Siciid Deni oo amray in lasoo xiro wiilka Faroole iyo siyaasiyiin kale oo lagu eedeeyey dagaalkii Garowe. Ciidamo hor leh oo kasoo baxay Laascaanood soona galay Garowe. Xaaladda Puntland oo qasan iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka doorashada ee maamulkaasi ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Siciid Deni ayaa amray in lasoo xiro wiilka Faroole iyo siyaasiyiin kale oo si weyn loogu eedeynayo inay ka dambeeyeen dagaalkii iyo sidoo kale shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Siciid Deni markan waxa uu qaatay go'aan adag oo u muuqda inuu ka daba tegayo dhacdadii Garowe ka dhacday 2 maalin ka hor ee ciidamo maamulka ah iyo kuwo deegaanka ah ay isku xabadeeyeen. Haddaba xeraalyaha guud ee Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaran oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa ka hadlay dhacdadii ee habeen ka hor ka dhacday magaaladaasi, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Taaran ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi ay geysteen afar nin oo kale ah Qadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Xasan Shire Cabdi Abgaal, Maxamuud Warsame Faarax Shido iyo Maxamed Jaamac Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi. Xelaalyaha ayaa ku eedeeyey afartan nin inay hogaaminayeen ciidamadii weerar ku qaaday booliiska oo xilligaasi waday sanaadiiqda doorashada ee maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo gaartay dacwad ay u soo gudbiyeen booliiska oo dalbaday in la siiyo waaran lagu soo qabanayo raggaasi, taas oo uu tilmaamay inay u ogolaatay maxkamadda, isagoo amar ku bixiyey in lasoo xiro dhammaan raggaasi. Xeraalinta Puntland waxay soo saartay amar soo qabasho ah oo ah afarta eedeysane ee kala ah Qadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Xasan Shire Cabdi Abgaal, Maxamuud Warsame Faarax Shido iyo Maxamed Jaamac Faarax, ayuu yiri xeraalyaha maamulka Puntland. Qadar Faroole iyo Xasan Abgaal ayaa lagu soo warramayaa inay haatan ku sugan yihiin Garowe oo ay ku haystaan ciidamo hubeysan, taasi oo dagaal sababi karta. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, wuxuuna amarkan uga sii darayaa xiisado dagaal ee hadda ka taagan caasimadda Puntland ee Garowe. Dagaalkii habeen hore ka dhacay Garowe ayaa sababay dhimashada laba askari iyo dhaawaca tiro kaloo intaasi ka badan, waxaana ragga la eedeynayo ay iska fogeeyeen dhammaan eedahaas loo soo jeediyey. Si kastaba dagaalkan ayaa ku soo aaday kadib markii ciidamada mucaaradka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhan doorashada kuna dhaliileen madaxweyne Siciid Deni in muddo kororsi uu wado. Hase yeeshee tallaabadan kale ee Deni iyo nidaamkiisa ay qaadeen ayaa u muuqatay inay tahay arrin kale oo xagal daacin karta qorashihii maamulkaas iyo doorashadii ay qabsan lahaayeen, taasoo mar kale bannaan ku soo saaraysa in Puntland xaalad halis ah ay lagu halasii gelayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la fahamsan yahay in gadaal uu ka riixayo qorshahan lagu soo qabanayo siyaasiyiintan, kuwaas oo la sheegay inay yihiin rag awood badan ku dhexle Garowe, balse Siciid Deni uu iska indhatirayo, iyadoo laga cabsi qaba in arrintan ay dhaliso dagaal iyo sidoo kale gacan ka hadal hor leh oo mar kale dhex mara mucaaradka maamulkaas iyo Siciid Deni. Dhinaca kale marka la fiiriyo, ciidamo hor leh ayaa ka soo baxay furimaha Laascaano oo u dhashay Garowe iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaaladaasi. Inta badan waxaa dib u soo laabtay ciidamadii beelaha Harti ee markii hore gurmadka u aaday magaalada Laascaano, kadib markii Puntland ay kasoo cusboonaatay shaqaaqo siyaasadeed oo sababi karta maamulkaasi uu dumo. Beelaha Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Suwaaqroon iyo Leyle Kase ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay soo faaruujiyeen furinka weyn ee Laascaano, gaar ahaan aaga Goojacadde, halkaas oo ay difaac uga jireen. Ilaa kumanaan ciidamo iyo tignika baabuurta dagaalka ah ay wateen ayaa la sheegay in tan iyo maanta ay kusii qulqulayaan gudaha magaalada Garowe, taasoo xaaladda uga sii daraysa madaxweyne Siciid Deni iyo in doorasho uu qabto. Gebi ahaan waxaa xiran garoonkii diyaaradaha ee Garowe, iyadoo madaafiicii hubka culus ay la hor fadhiyaan ciidamada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda qorshaha Siciid Deni, taasoo mar kale sii kordhinaysa khatarta siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland. Ciidamadan soo qulqulaya ayaa ka dhiidhinaya ficilka amarka Siciid Deni ee ku aadan in lasoo xiro wiilka Faroole iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee sida weyn loogu eedeynayo inay qaseen xaaladda Garowe, dagaalna ay geliyeen. Balse iminka Siciid Deni tallaabada uu qaadaya loo arkay inay tahay mid kale oo jahwarar xooggan sii gelin karta damaca Puntland iyo Siciid Deni ee ku aadan Doorasho qof iyo coda in la hor istaago. Odayaasha dhaqanka ee maamulka ayaa ka aamusan weli arrinta ka taagan Puntland, indhaha ayayna si weyn uga eeganayaan, waxaana suuragal ah haddii aysan odayaasha soo dhexgelin in halkaas gacanka hadal uu ka dhaco. Dhinaca kale, Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena hadda la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee arrimaha dhaqaalaha, ayaa ka hadlay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay agaarka garoonka diyaaradaha ee Garoowe. Qadar ayaa marka hore u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ku eedeeyey shalay inuu isagu ka dambeeyey weerarka oo lagu qaaday ciidamo waday agabka doorashada Puntland, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wiilka Faroole ahnadana haatan la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha ayaa dhankiisa iska fogeeyey eedeynta culus ee loo jeediyey, wuxuuna tilmaamay in shaqadiisa ay tahay nabadda oo keliya. Anigu waxaan nahay ergeyga madaxweynaha ee beeyac mushtarka iyo dhaqaalaha. Xafiiska aan ergeyga u ahay waa xafiis shaqadiisu tahay xasilooni iyo nabad, marka ma garanayo meel aanay isaga nimaano xasilooni darro, ayuu jawaabtiisa ku yidhi Qadar Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in wasiirka arrimaha gudaha Puntland uu u gefay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo carab ku dhuftay in aan lagu eedeyn karin dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh laguma eedeyn karo muxuu uga hadlay arrimaha Puntland, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu raaciyay hadalkiisa. Dagaalkan ayaa ku soo aaday kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhanna doorashada kuna dhaliileen madaxweyne Siciid Deni iyo hoggaankiisa. Madasha siyaasadda ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyagoo dhaliil xooggan u jeediyey hoggaanka maamulkaasi. Si kastaba, doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qof iyo cod ah ayaa loo ballansan yahay 25-ka bishan May ee 2023. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka ka dhashay doorashadan oo hadda sababay dagaal u dhexeeya labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka. Balse hogaamiyaha Puntland oo ah kaliya taliye macangaga, islamarkaana aan u naxaynin dadka iyo deegaanka, dhiigmiirna ku noqday siyaasadda Puntland, ayaa hadda u muuqata in mar kale deegaanka dagaal hor leh uu gelinayo. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka doorashada Puntlandna waxay sheegaysaa in meel xasaasi ah ay gaartay, islamarkaana arrintan xitaa ay soo farageliyeen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera, kuwaas oo dalbaday in la joojiyo shaqaaqooyinka dhiigga uu ku daadanayo ka taagan Puntland, Siciid Denina uu qaato xalka doorashada maamulkaasi iyo sida lagu soo afjari karo qallalaasaha. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay isku dhaca hubaysan ee ka dhashay geedi socodka lagu muransan yahay ee dimuqraadiyadda Puntland, ayay ku baaqday in saamileyda ay wadahadal ku xalliyaan kala duwanaanshiyaha ka taagan Puntland. Baaqan ayaa waxa uu isugu jiraa fariimo ku wajahan madaxweynaha waqtiga ka dhacayo ee Siciid Deni, guddoonka golaha wakiilada, dadweynaha, isimada, hay'adaha ammaanka iyo beesha caalamka, taasoo ku aadan in la joojiyo waxa ka taagan maamulka Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.